Soo dhawaad saaxiib yaal, waxaan maanta halkan idinku siin doonaa practical kale oo ku saabsan critical path method. Sababta mar kasta practicalka usoo badanayna waxay tahay imtixaanka qayb muhiim ayay ku leedahay. Yani markii la xisaabayo critical pathka, waxaa lagu weydiin karaa in lagu dhaho kale yani critical pathka xisaab, forward xisaab, backward xisaab, yani floatka soo saar, waxyaabahaas kala duwan lagu weydiin karaa. Marka waxaan kaa rabaa example kale halkan ku qori doonaa. Examplekaas yani waxaa rabaa markaas sawiro diagramka. Muuqaalka pause dheh, ka shaqee forward, backwardka, floatka, waxa dhan soo saar ilaa critical pathka. Waxaan kaa rabaa marka markii aad dhammayso dabcan muuqaalka play dheh, qaabka aniga ugu shaqeynaa fiiri, aniga adigana isku jawaab inaan soo saarina fiiri. Warka ma badinayno, yani shaqadayna toos u gudagalaynaa. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan sameyno wax loo yaqaano yani meesha shaqada aan ka bilaabi lahayn. Halkan oo kale waxaa inoogu qortaa, let's say oo kale, waa startiga, waa barti tusaale ahaan oo kale yani projectigan uu ka bilaabanayay. So marka halkaas oo kale waxaa ku qorataa waxa loo yaqaano start. Okay, start markaa dhahdo, dabcan waxaa sawiri doonaa marka yani waxyaabihii kala duwanaa oo aan ku shaqeyleen. So marka boxyadan aan soo qaadanaya, adiga marka qalinkaada iyo buuggaada qaado, yani halkaas ku sawiro waxyaabaha aa u baahan tahay. Okay, so marka yani sidaan oo kale la rabaa inaa u sawirto qaabka hadda aan ku tusi doono kale. Okay, perfect. Halkaas oo kale waxbaa ku sawiranaysaa. Okay, si lamid ah halkan oo kale waxaa ku sawirtaa mid kale, si lamidina qaybtan kor waxaa noogu sawirtaa mid kale, halka qaybtan hoose ay noogu sawirayso mid kale. And then waxaa samaysaa yani qaybtan hal xab inoogu sawir. This is waxaa waay marka yani qaabka network diagramken aan u sawirino. So marka waxaa u baahannahay inaan isku xirno. Kan waxaan leenahay marka kan uu ku xiran yahay, kan waxaan leenahay intan wuu ku xiran yahay, si lamid ahne yani midkan hoosena wuu ku xiran yahay. Dabcan qalinkan ayaan soo jiidaynaa. Waxaan sameynaynaa marka sidoo kale in aan kan ku xirno. Si lamid ah kanna waxaan leenahay wuxuu ku xiran yahay kan, si lamid ah dhinacan wuxuu ugu xiran yahay kan. So marka waxaa ujeedaa marka hadda in network diagramkii aanu sameynay. So marka waxaan u baahannahay next in aan sameyno waxa loo yaqaano yani in aan activity walba iyo magaceeda ku qorno. Tanoo kale waxaan leenahay waxaa waaye tusaalahaan oo kale aan qalinka soo qaadano. Qalinka dabcan waa muhiim in aanu soo qaadano, sababtoo ah yani qaabka keliya aan ku qori karno waxaa waaye qalinka. So tanoo kale waxaan leenahay marka activity A, tan waxaan leenahay marka waxaa waaye activity B, si lamid ah tan oo kale waxaan leenahay marka activity C, tanna waxaan leenahay waxaa waaye activity D, and then tan waxaan leenahay activity waxaa waaye E. Kan probably examplekii hore la mid yahay. Sababta aan yani usoo qaadanayna wax kale maahan oo waxaan rabnaa in tusaale ahaan oo kale yani wax ku fahamto, kii horena aad ka shidaal qaadato. So marka waxaan rabnaa kan durationkiisa oo kale waxaan ka dhigaynaa A oo kale saddex, kan waxaan ka dhigaynaa, let's say oo kale, yani afar oo kale. Let's say kan oo kale waxaan ka dhigaynaa wax loo yaqaano lix, halka midkan kale aan ka dhigayno yani afar, midka u dambeeyana waxaan ka dhigaynaa wax loo yaqaano saddex. So marka waxaan kaa rabaa yani muuqaalka pause dheh, halkan ku jooji. Waxaan kaa rabaa inaad soo saarto forward, backward, critical pathka, floatka iyo free floatka. Shantaas xabaan kaa rabaa soo saar. So marka muuqaalka halkan pause ku dhaha. Perfect. Waxaan rajeynayaa inaa yani ka shaqayso su-aashii. Hadda waxaa rabnaa marka qaabka anigu uga shaqeynaya inaan isla fiirin oo kale. Activity A oo kale ka bilaabaynaa. Dabcan sida aa ujeedno kale, ugu horreyn waxaa xisaabaynaa critical pathka. Okay, halkan uu kasoo bilaabanayaa path one oo kale waxaan leenahay marka yani isagaan qoraynaa. Okay, path one oo kale xag uu ka bilaabanayaa? Dabcan wuxuu ka bilaabanayaa kow A. Okay, waxaan leenahay marka A oo lagu daray, waxaa ku xigta B oo ah yani falaarti la ifiiri meeshii aadayso, and then B maxaa ka baxay? Falaar kori aaday. Okay, waxaan leenahay marka C ayaa ku xigto oo activityga xiga ah, kadibna waxaan leenahay plus E na waxaa waaye yani midda u dambeyso uu kusoo xirmayo pathkan koowaad. So marka yani path one-kan meeqa waaye durationkiisa? Isku dardar marka waa saddex lagu dar afar waa toddoba, toddoba waxaa ku dartaa lix waxaa waaye 13, saddex ku dar 16. So 16 ayaa inoo soo baxday path one-kan. Path two aan xisaabna bal, isagana wixii soo baxayaan fiirinaynaa. Okay, path two isagana intuu ka baxayaa? Okay, inta hore waa ka sameeyin horta. Waxaa waaye A uu ka bilaabanayaa, B ayaa ku xigto. Dabcan B waxaa waaye activityga labaad oo critical pathkeeno, kadibna waxaa ku xigta kor iyo fiir falaartan intay aadaysaa. Mid kor ka baxda waa xisaabnay, midaan hoos aadaysaa xisaabinaa, waa D oo kale. Okay, and then waxaa rabnaa plus dheh, waxaa sameynaynaa D maxaa ku xiga? Falaarta iyo fiiri, E ayaa ku xigto ah midda u dambeyso. So marka intaan isku dar iyagana durationkooda. Path two-ga waa meeqaa soo bixi doonta? Saddex waxaa ku darta afar waa toddoba, toddoba afar ku dar waa 11, saddex ku dar yacni waa 14. Okay, path two waxaa soo baxday 14. Hadda waxaan kaa rabaa marka critical path kee waaye? Path one kan waaye critical path, sababtoo ah critical path definition muxuu ahaa? Pathka ugu dheer. Haddaba pathka ugu dheer waa midkan 16-ka. So marka dhowdi maxaa rabnaa? Yani EF tan u dambeysa in 16 ay soo baxda. Haddii halkan geeskan 16 ay soo bixi weyso, xisaabta ka shaqeyn doono wax ka jira malahay ka dhigan tahay. So marka aan bilaaban xisaabta, halkan waxaa inoo noqonaysa zero zero, saddex ku dar waxaa waaye qaabkii loo xisaabaya waa taqaanaa, waa saddex. Okay, kan waxaa horgal u noqonaya saddexdan xagga aan kasoo qaadano. Saddex afar ku dar yani waa toddoba. Sababta u bogsiina waxay tahay muuqaalkii horaa si yani Toos kugu sharxay. Toddobadan oo kale halkan inoo soo dhig. Toddoba waxaa ku dartaa lix. Dabcan gudaha aan soo gishta bal. Okay, toddoba waxaa ku dartaa lix, waxaa waaye 13, sida hadda yacni halkaas kaaga soo muuqanayso kale. And then waxaa imaadaa qaybtan hoose, kan baa horgalo u ah. Waxaa dhahdaa toddoba, toddoba afar ku dar, waxaad tirahdaa waa 11. Okay, labadan maxaan sameynaynaa marka? Maadaama iidan laba meel ay ku xiran tahay, midka weyn aan qaadanayna. Maadaama forward aan rabno, midka weyn waxaa waa midkaas 13-ka ay ku qoran tahay. Okay, midkan haddaa fiiriso waxaa waaye 11, kaasna waxaa waaye 13. So marka waxaan qaadanaynaa midkan 13-ka ay ku qoran tahay. 13 saddex ku dar waa 16. Maxaa iga haysaa critical pathkii, yani path onekii intii aan soo xisaabin mujidaan. Waxaa ogaataasi haddii jawaabta u dambeysa EF tan, yani midka activity ugu dambeysa uu kusoo bixi waayo, total activitygan waxay ka dhigan tahay waxaa kasoo shaqeysa wax ka jirma. So marka hadda 16 iyo 16 waa isleeyihin, waa perfect. So marka qaybta hoose xisaabaynaa backwardka. Halkan inoo soo deji, 16 inoo dheh. 16 waxaa ka jirtaa saddexdan oo ah yani durationka, waxaa soo bixaysa marka 13. Okay, 13 halkaas inoo dhig. Labadan maadaama kan ay ku wada xiran yihiin, labadaba waxaa hooseeya u noqonaya midkan ay ku qoran tahay 13-ka. Okay, 13-kaas inoo soo qaad. 13 afar ka jar, dabcan waxay noqonaysaa marka sagaal oo kale. Okay, perfect, waa sagaal. Si lamid ee kan waxaa u noqonaya 13 oo ah yacni hooseeyahan iida. Kadib 13 lix ka jar. 13 lix ka jar waxaa waaye toddobo. Okay, maadaama backward ay tahay, gadgadaal loo socdo, maadaama kan B oo kale laba meel ay ku xiran tahay, maxaa qaadanayna? Kan badan mise kan yar? Kan yar. Backward marka loo socdo kan yar la qaata. Kan waa sagaal, kan waa toddoba. Maxaa qaadanaynaa? Midka yar oo ah toddoba. Okay, toddoba waxaa ka jirtaa afar, waa saddex. Halkaas inoogu qor markan. Okay, kan waxaa horgalo u noqonaya saddex, maadaama B bis ay ku xiran tahay. Saddex saddex ka jar waa zero. Maxaa ujeedaa? Wax ka dhiman haba yaraatee male. Haddaba backward marka xisaabaysa haddaa intaa soo saartay, waxaa tahay okay. So marka waxaan soo saaraynaa yani slacka ama floatka. Waxaan sameynaynaa marka yani laba qaab baa ku heli kartaa wax loo yaqaano floatka. Ku xasuusiyo, float waxaa lagu helaa, yani aan kuu qoro waxa loo yaqaano float ama slack waa dhigi kartaa, total floatna waa dhigi kartaa, intaba waxa waa isku mid. Waxaa samayn kartaa laba midba, in tusaale ahaan oo kale yani middan ay ku qoran tahay LF ah ka jirto waxa loo yaqaano midda kore oo ah EF, ama hooseyaasha ah ka jirto koreyaasha, midkaa doonto aad samayn kartaa. Isku jawaab le kuusoo bixi doonto oo wax farqi u dhexeyn doona malan. Okay, sidoo kale waxaa samayn kartaa in aad LS ka jarto waxa loo yaqaano yani ES oo kale. Okay, LS laga jaray ES oo kale, isku jawaab le kuusoo bixi doonto labadaba, wax farqi oo u dhexeyn doona haba yaraatee male. Haddaba marka float marka xisaaban qaacidaan aan qaadana bal. Okay, 16 16 ka jar waa zero. 13 13 ka jar waa zero. Isku jawaab mujid ah, wax farqi u dhexeeya male. Okay, 13 13 ka jar waa zero. Okay, toddoba toddoba ka jar waa zero. Okay, 13 11 ka jar waxaa waaye labo. Okay, sidoo kale sagaal sagaal toddoba ka jar waa labo. Perfect, agaysaa. Toddoba toddoba ka jar waa zero, sida haddaan ujeedo. Saddex saddex ka jarna waa zero. Saddex saddex ka jar mar kale waa zero. Zero zero ka jarna waa zero. Maxaa ujeedaa? Everything inay dhammaystiran yihiin. So marka floatka waan soo saarnay. Haddaba waxaan kaa rabaa marka yani activity D oo kale floatkeeda maxaa waaye haddii lagu weydiiyo? Waa labo. Okay, waxaa rabnaa tusaalahaan oo kale free floatka oo D oo kale in aan soo saarno. Free floatna maxaa lagu helaya? Dabcan waa iska soo gaabinaynaa, free ayaan leenahay ugu horeyn. Kadibna waxaan leenahay marka yani floatkan f le kasoo qaadanayna. Dabcan waa fahmaysaa. Okay, maxaa lagu helaya? Dabcan waxaan leeyahay, let's see, halka mar aan iska tirtiro benshan. Okay, si lamid ah waxaan sameynaya toddobadaas kor xitaa uma baahni, waa iska tirtiraya. Okay, waxaan sameynayaa marka mar kale inaan qalinkayga soo qaato. Okay, free waxaan leenahay marka aan iska dhamaystirno float. Okay, maxaa lagu helayay? Annaga hadda waxaan rabnaa activity D free floatka inaan xisaabno, soo maa? D maxaa lagu helaa? Activity ku xiga ESTs oo ah 13. Okay, oo laga jaray activityga D laftirkeeda EFT oo ah 11. Maxaa soo bixi doono? 13 ka jar 11, laba ayaa soo bixi doonto. Labadaasna waxaa waaye free floatkan. Mar kastana waxaan dhahnaa yani jawaabta soo bixi doonta oo free floatkan iyo waxa loo yaqaano yani floatkan inta ku jiro, waxaa rabnaa inay ismaanid gareeyaan oo macnaha isku jawaab ay soo baxda. So markaad waxaa rajeynayaa yani xisaabtan aan ka shaqeynay in aa wax badan ka fahanteen. Imtixaankaaga inay ku jiri doontaa. Hadda middan waxaa mid iska fudud oo aan idiin soo gaabiyey. So projectigana marka yani halkaan ku dhamaan doona. Halkaan waxay noqon doontaa marka barti finishka ahayd. Okay, so projectiga yani activities e markii la dhameeyo, waxay ka dhigan tahay projectigii waa la soo xirayaa oo wuu soo dhamaanaya. So marka waxaan rajeynayaa hadda jawaabtan ii soo baxday iyo tan kuu soo baxday in ay tahay mid sahan. So marka waxay ka dhigan tahay in tusaale ahaan oo kale yani activity tusaale ahaan oo kale A ilaa activity E oo kale, path one oo kale haddaa raacdo kale, 16 days aa ku dhamaynaysaa. Sidoo kale path two haddaa raacdan, 14 maalin ku dhamaynaysaa. So marka path two oo kale haddaa raacdo, Maxaa haysataa? 2 maalin dheeraade oo aa ku nasan karto oo shaqo kale aa ku qaban karin. Macnaha path two haddaa raacdo, 14 maalin ku dhamaynaysaa, mogtahay? Shaqadan guud meeqaa laga rabay? 16 maalin aa ku dhamayso. So marka 2 maalin oo waxaa haysataa float oo slack oo ku baashaali karto, waxaa doontaa ku samayn karto. So marka labada maalin waa tana. So marka haddii lagu weydiiyo critical path maxaa waaye? Critical path waxaa waaye waa longest path oo tusaalehaan kale network diagram markaa sawirto kuu soo bixi doono. So marka waxaan rajeynayaa critical pathka, forward pathka, backward pathka, floatka iyo free floatka intaba sida anigu soo saaray inaa soo saartay waxsan kaa khaldanay. Next waxaa kusiin doonaa example kan ka adag oo ka yani network diagram badan, kaasna waxaa kaa rabaa inaa xaliso. Mar kasta isku jawaab le raaci doonaa, isku method le waaye, wax farqi u dhexeeya male, keliya yani diagramska aan idiin siin doono ayaa kala badan. So waxaan rajeynayaa yani exampleka labaad aan idiin sheegay inaa wax badan ka fahatiin. Gudaha maanta muuqaalka halkan ku waxaana ballan marka muuqaalka. Wasalaamu calaykum.